Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee, sheegadee, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya Geeska Afrika. Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, war baan idinkaga haynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud war baan idinkaga haynaa. Magaalada Muqdishona hub urursiga war baan idinkaga haynaa. Soo durka oo soo dhowaada Southern Media Corporation aan laydinka lahayn. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waayahay, haddii shalay barnaamijkeenna aad daawateen, dhegaystayaal, daawadayaal, ma idinla wadaagnay in mas'uuliyiin dalkan soo xukumay hadda ka hor ee ra'iisul wasaareyaal ay ku jiraan in ay ka soo degi doonaan magaalada Muqdisho maantay? Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra'iisul wasaare Soomaaliya soo noqdayna ugu yaraan laba jeer, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo teeramkiisii, war ma ka soo degeen magaalada Muqdisho maantay mise kama soo degin? Sheega dee. Adaabara waaye, adaabara waaye, woogii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Ma ka soo degeen mise kama soo degin? Dadku wax ma sheegaan beryahan. Dadku sheegshoogooda wuu yar yahay dadka, yaa inay wax sheegaan ma oggola miya? Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan filayaa way ka soo degeen, laakiin soo degitaankooda maxaa garab yaalla? Jidadkii ayaa laga xidhay, waxaana jidadka xidhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta waxaa weeye, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa isku feeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaradda iyo saraakiil baa isku feertay. Horta hadda yaa wasaaradda gaashaandhigga wasiir ka ah? Wasaaradda gaashaandhigga hadda wasiirka jooga waa kuma? Fiqi miya? Wasaaradda gaashaandhigga way qarinayaan, waa la isku feeray, Fiqi iyo rag baa isfeeray, gacantaa la isla galay. Wasaaraddii waxay u kala safatay saddex qaybood. Isagoo ku gambanaya taasi, mucaaradkana raba inuu buuso, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta waddooyinka uu xidhay. Haddaad og tihiin, qolyaha mucaaradka dadkii soo dhowayn lahaa ee Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid tignikay diyaarsadeen, boqolaal shacabay diyaarsadeen, jidadkii waa laga xidhay si loogu tuso shacabka Soomaaliyeed kuwaan inaanay waxba ahayn. Xasan marka wasaaradda gaashaandhigga ma shir ku qabsanaynaa buu yidhi. Raggii isfeeray ayuu yidhi shirkeenna wasaaradda gaashaandhiggu yaallaa, wasaaradda gaashaandhigga haddaan soo aadaayana waa in jidadka la ii xidhaa. Barbarkay ka baxdaba waa bakay la qaleen. Maxaaba mucaarad ay u feestaynayaan? Ayaay, ayaay, ayaay ka soo baxay, hayaay, ayaayay, ayaay, ayaay, ayaay ka soo baxay, hayaay, hadha hadha. Waaya, waxaan ku rajo weynahay warkaasi si fiican baa loo fahmay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya marka yaa isku feeray, yaa gacanta iskula tegey, inaan ogaanno waa saddex qaybood ayaa loo kala taagay. Qayb taabacsan taliya Odowaa, Fiqigii daraad dhahay Odowaa iyo aniga iskuma dhacayno, waa la isfeeray maanta saacadihii ugu dambeeyey, shalay mi ahaa, Qayb waxay taabacsan tahay Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya oo u dhashay Ciise Rati. Qaybna waxay taabacsan tahay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee hore oo hadda wasiirka dekadaha ah. Weliba bakhaarada iyo daroniska meesha ay ku jiraan iyo rasaasta rag uu isagu macnihii rag isaga taabacsan buu u dhiibtay. Xoogaa afkaa la iga hay, raalli ada. Rag isaga taabacsan ayuu u dhiibtay. Aniga besaa amarkayga shaqaynayuu yidhi. Ahey, qaybna Xasan Sheekh Maxamuud bay taageersan yihiin. Horta wasaaraddii gaashaandhiggaa saddexdaasi qaybood u qaybsantay ee ogaada. Fiqi marka isagoo isjooxaarinaya ayuu tegey wasaaradda gaashaandhigga. Hadda wasiirkii gaashaandhiggaan ahay, anigaa lai hoggaansama, sooma dhihi karo. Yaa tahay baa la yidhi, adiga yaa ku yaqaana niyow? Kii shalay ciidamada dhahaya sooma tiid maleeshiyaad Farmaajo dhistay waayo. War kii ma arkaysa macnihii Odowaa oo cunug yar ah muxuu xil ka og yahay dalkan? Mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo. Kii dhahaya sooma tiid? Waryaa, ma annagaana taqaanaa? Iyo wasiirkii baan ahay, car soo dhaaf. O o o o o waa la isku qaadqaaday. Xasan Sheekh Maxamuud bay qaylada soo gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkan oo soo degaayuu ku beegay isagana jidadka laga xidho. Maxaa jira? Wasaaradda gaashaandhiggaa shir ku leeyahay Xasan. Wasaaradda gaashaandhigga maanta ma isgeeyey mise isma geynin? Sheega dee. Jidadka magaalada Muqdishow maanta ma la xidhay mise lama xidhin? Sheega dee. Dadka saas wax ma idinkugu sheegeen? Sidaasi warka ma la idinkugu sheegay, Soomaalaay? Ibaafurka colaaduna ararteeda koobaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, Ishabaay, Irir Samaale, ooha Jabuuti. Iyadana waxaa lagu duulaan yahay magaalada Garowe, dowladda fadhida. Jidadka ma la xiray? Waa la xiray, lama xirin, idinkaa la idinka rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda gaashaandhigga ma aaday mise ma aadin? Wuu aaday iyo ma aadin, idinkaa la idinka rabaa. Ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliya ma soo degeen? Way soo degeen iyo sooma degin, idinkaa laydinka rabaa. Shalay ma idiin sheegnay? Waad noo sheegtay iyo macnihii noomaadan sheegin, idinkaa laydinka rabaa hadhahadha'deeda. Bal kuwo kalaa soo socda haddana berri iyo saa dambe. Waa ra'iisul wasaare Makaroni, Maxamed Xuseen Rooble Makaroni iyo tiimkiisaa soo socda haddana. Dad waaweyn baa soo socda meesha. Yaa Xamar waa laysku imaanaya. Kii hub la dhahayey halla ururiyaa ka dhacday, urursadaay. Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku baryey. Xisaab daran baa haysata, ogaada, ogaada, Xasan xisaab baa haysata. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan rabin inuu yimaado isaga xataa imow bay dheheen mucaaradka. Farmaajow iskeen, haddii kale waxaa weeye waxbaa kuu duugan, ha isa soo xaadiri hee. Farmaajo xataa inay ku sandulleeyaan magaalada Muqdisho, inay ka soo dejiyaan bay doonayaan. Haddii kale mucaaradnimadaadu sax ma ahan ayaa meel u taalla Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waayahay, intaasi waad iga haysaa, feerka waad iga haysaa, dadka soo dega waad iga haysaa. Waaya, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxaan kuu sheegay iyaguna inay Imaaraadka tegayaan. War ma aadeen mise waxbaa dhiman? Sheega dee, sheega. Imaaraad ma isku shubeen? Siciid Deni hadda Imaaraadka ma joogaa mise ma joogo? Soomaalahay sheega. Imaaraadka Axmed Madoobe iyo Deni maxay ka soo qabanayaan? Ku dhowaad 5 maalmood, 6 maalmood bay meeshaasi doonayaan in ay shir ku qabsadaan. Marka ugu horraysa iyagaa shir geli doona, waa Axmed Madoobe iyo Deni.
Markaas kadib Imaaraadkay shir la qaadan doonaan, go'aamo culus oo waaweyn bayna ka soo saari rabaan. Go'aamo waaweyn inay soo saaraan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo laba dowlad goboleed hoggaaminaya. Warkaasi iyo go'aammada ay soo saari doonaan Xasan Sheekh Maxamuud uma roona, kuwo uu ku ladaaya ma ahan. Waayahay, go'aammada ay soo saari doonaan waa marka ay shiraan, haddana Imaaraadka ay iyagoo macnihii shiray Imaaraadka haddana inay la sii shiraan, markaas kadib ay go'aammada soo saari doonaan. Qodobkaas waa iga haysaa. Waayahay, kadib xaggee la isugu imaan doonaa? Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Kuwaan hadda magaalada Muqdisho ku soo qulqulaaya maxay qabanayaan? Salaasada ama Arbacada ama Khamiista midkood shirweyne ayay qabsan rabaan. Shirkaasi markay qabsadaan nimankan hadda Xamar imaanaya mucaaradka ah, markaasi kadib waxay doonayaan in ay isugu tagaan Kenya, Nairobi. Nairobi waxaa isugu tegaaya kuwa hadda Xamar ku shiraaya ee mucaaradkaa soo qulqulaaya iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Nairobi bay imaanayaan kulligood, shir bay wada gelayaan. Haddana markay shirka wada galaan, markaasi kadib ayaa waxay rabaan inay Kismaayo isugu tagaan. Waxaana sidaasi kaar ku helaya Axmed Madoobe. Shir Soomaaliyeed baa meesha macnihii lagu bilaabayaa oo dawladnimo lagu dhisaayo, lagu badbaadinayo qarannimada Soomaaliya. Horta ma arkaysa kubadda sidaasay u socotaa. Marka taasi ay suuro gashana, waxay doonayaan inay Garoowe ka dejiyaan. Markaas kadibna haddii xal loo waayo, Kambala, Kambala ayadaa i baday. Madaxweynaha Soomaaliya afkiisuu Ilaahay u rumeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo caqliga uu ku socdo hadduu dayn waayo, Kambaala ayaan wada tegi doonnaa. Kambaalaay adaa i baday, Kambaalaay adaa i baday. Wey waay, horta macnihii juquraafi siyaasadeedka sidaasuu u socdaa, laakiin gogosha in Kismaayo la dhigo waxaa laga yaabaa Lafta Gareen daraaddii inay u banjartay. Ah, waxaan kuu geli doonaa Lafta Gareen. Ninkii Abdicasiis Lafta Gareen ahaa mashaqa haysata, mashaqo maalinba maalinta ka sii dambaysa dhiiqo hor leh ayaa lugaha loo geliyaa. Dhiiqada Abdicasiis Lafta Gareen kala go' ma lahanay, ogaada. Waa yahay, sidee buu u dhiiqoobayaa ninkan Lafta Gareen la leeyahay? Waa kuu sheegayaa, dhegayso. Xasan Eelay magaalada Baydhabo Muqdisho imow baa la yidhi soomaan shalay. Magaalada Muqdisho u yimaaday Xasan Eelay, waad iga haysaa. Xasan Eelay hadduu Xamar yimaaday, Lafta Gareenna Xamar soo galaa la yidhi. Waxaa la rabay maanta ama beritoole inuu soo galo Lafta Gareen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay mucaaradkii oo soo qulqulaaya, waana kan maanta qaarkood ay Xamar ka soo degeen. Xasan Eelay ula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Lacagtaana qaado, orod Nairobi iyo Turki meelaha iska aad." Ujeeddada ma taqaanaa? Wuxuu ka baqay Abdicasiis Lafta Gareen hadda inuu Xamar yimaado, markaas kadib nimankan mucaaradka ah ay u dhuudhuuntaan, ay tashkiiliyaan ayuu ka cabsaday. Sidaasna macnihii Lafta Gareen doonta uu kaga boodo. Abdicasiis Lafta Gareen oo jidhkiisi meel la saraa aan lahayn oo dhaarsan oo raba Xamar inuu yimaado, uu yidhaahdo: "Warniyow, ninkan jabhaduu igu furay, afgembiyu igu samaynaayey, Xasan Eelay jagada laga qaado," isagoo macnihii taagan oo sidaas ku imaan raba Xamar, kor kor u haya lir, kor u haya. Walle Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan ummaddeena ma ahan. Yaa Xasanow, ummaddeena ma ahan. War sidee loo galay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud?
Xisaabaa ku dhacday Cabdicasiis Lafta Gareen. Ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa xisaabaa ku habsatay. Xisaabta ku habsatay maxay tahay? Kor u haayaa la yidhi, kor u haay, ha noo imaanin hadda. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi kor u haay, ha noo imaanin hadda, kor u haay, kooyow ma jiro hadda. Maxaa la diidayaa? Xasan Eelay oo Xamar jooga inay yimaadaan, ee Lafta Gareen uu yimaado, Hawiye ay maxkamadda u kala gar qaadaan. Markaasi kadib ilaan Lafta Gareen wuxuu ku dheggan yahay Xasan Eelay jagada wasaaradda xanaanada xoolaha waa in laga qaadaa. Xasan Eelay haddaan wasiirnimada laga qaadin, ninkan wuu i afgembiyey, macnihii afgembigayguu ku soo dhaqaaqay, ciidamuu keenay, lacaguu qaybiyey. Marka sidaa awgeed ninkan jagada laga qaado, qof kale booskiisiiha la igu beddelo si daaqadda siyaasadeed oo dhan aan ula baxo. Lafta Gareen sidaasuu soo waday. Intuusan imaaninba Lafta Gareen ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka cabsaday haddii Lafta Gareen hadda uu yimaado, mucaaradkan oo hadda Xamar jooga in mucaaradkan ay ma arkayse u dhuuman karaan Lafta Gareen. Mucaaradka Kenya iyagoo jooga Lafta Gareen maanta o dhan soo wacwacaya inay u soo dhuuman karaan, habeenkii ay u soo dusi karaan, ay tashkiilin karaan oo doonta Xasan Sheekh Maxamuud hadda macnihii Lafta Gareen doonta uu saaran yahay Xasan Sheekh Maxamuud in laga qaadi karo oo uu ka boodi karo. Si marka loo kala ilaaliyo mucaaradka iyo Lafta Gareen oo istashkiiliya fursad in ilaan hadda kala ilaalin baa lagu jiraa. Xasan Eelay wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh, Xasan Eelay wuxuu ku yidhi Xasan Eelay ow, orod iska dhaqaaq, beese qaado, Kenya tag, Turki gurigaaga ku yaalla tag, iska soo baashaal inta nimankan mucaaradka Xamar ay ka tegaayaan. Lafta Gareen dhulkaa la wareegay. Heestii waxaa u shidan: dhulka ilaa wareege, dhimasho iyo nolol weli kala dhex jooga, dhankiyaad i marisaba ku dhiibay, ku dhiib talaadii dhandhaaran dhandhaaran talaade. Cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaal noo kaalme. Lafta Gareen kuwii hoos joogay hadda naxdinta iyo anfariirka iyo jabka iyo hoogga ku dhacay xataa bannaamada isma soo dhigdhigi karaan, wejigooda meel ay u dhigaan ma yaqaanaan. Lafta Gareen wuxuu noqday iyo saaxiibbadiisu isolated, kuwo macnihii gooni u go'an oo mucaaradna ka go'an, muxaafidna ka go'an, dhiiqa ku dhex jira, dhan ay u dhaqaaqaan aanay garanaynin. Lafta Gareen iyo saaxiibbadiisu sidaas bay noqdeen. Waayahay, Axmed Madoobaa kuu soo haray. Marka Axmed Madoobe intuusan u dhoofin saacadihii lasoo dhaafay Imaaraadka, Cabdicasiis Lafta Gareen haddana wuu soo wacay. Wuxuu ku yidhi: Lafta Gareenow, warniyow aan isbadbaadinno, maantay waan isu baahannahay, waana lagu goobtay, adigana badbaad, anigana aan badbaado, saaxiibbada kale ee mucaaradkana ha badbaadaano, aan isbadbaadinno. Kismaayihii Baydhabaan kala joognaa. Waxaa weeye haddii aniga la isoo weeraro, adigana waa lagu soo weerari, haddii adiga lagu soo weerarana anna waa la isoo weerari. Walaalow, waan isu baahannahay, aan isbadbaadinno, badbaado siyaasadeed aan qaadanno. Soo bax, ma arkaysa macnihii Imaaraadkaan ku geynaynaa, Imaaraadka tiim Imaaraad noqo. Xasan Sheekh Maxamuud cirbahan ka tumaynaa, ninkan cid uu dhaafaya ma jirto. Lafta Gareenow habeen horuuba roonaa. Habeen hore markay soo waceen Deni Axmed Madoobe wuxuu ku dhahay waa ka soo fakerayaa doontaan ka bood markii la yidhi, laakiin hadda wuxuu yidhi Si cadu u dhahay aniga maya kuma jirin. Warriyow, ninkaan waxa laga hayo weynaa, ninkan waxa laga hayo adinkaan idiin daayay. Lafta Gareen hadduu fayow yahayna, Lafta Gareen waxa laga haya ma yara. Soomaaliyey, iga xumaada ama iga xumaanina, ha aniga kuma jira, af cadu ku yidhi. Axmed Madoobena kollay muuqaalkayga wuu daawan doonaa, Lafta Gareenna wuu i daawan doonaa, kuwa la joogayna way i daawan doonaan labada dhinacba. Wuxuu yidhi I can't power, anigu doontan ma ka boodi karaayo, dhiiqadan waa tiimbaday, waa galay, shaqaalaha wiyaan ahay, meel aan aada ma aqaano, jahadii baa iga hallawday. Heesta maxay ahayd? Jahadii baa iga hallawday, haddaan kuu jeelanahay, haddaan kuu sheegi lahaa awood baan jirin xaggaygu. Ma ahayd gabadhii reer Khaalid heestay qaadaysay, Saado Cali, awood baan jirin xaggaygow? Waa la sixiray. Sixir ma jiro. Sixir hadduu jiro waa lacag keliya. Anugu sidaasaan aaminsanahay. Sixir wuu jiraa, ma inkiraayo, laakiin Lafta Gareen waa la sixiray iyo sheekooyinkaas. Fiiri, ma waxay kula tahay Soomaaliyow, caqligaaga isticmaal. Nimankan mooryaanta oo qabriyada faagtay waxba aanay reebin, Lafta Gareen oo intaasi ay ishayeen oo ma arkayse xabad baa inaga dhexaysa dhahay, hadday heshiis la qaadanayaan lacagihii dalka la qaybsanaayo, ma farala'aan bay macnihii wax siinayaan, heshiis la qaadanayaan? Maya, anuu ma aaminsani, because waxaan garanayaa nimankan mooryaanta ah Lafta Gareen inuu boodi karay og yihiin. Ninka duulaanka lagu yahay dhulkiisana la marko waa isaga. 77da xildhibaan ee loo durbaantumanaayana waa kuwiisi, waa macruuf waay taasi. Marka sidaasi awgeed macnihii mooryaanta qabuuraha soo faagatay ayaa Lafta Gareen heshiis la gelaaya, farana kama dhigaayaan. Aniga taasi dhegtaydii lama gelin karo, intana loogama saari karo. Waxaan hubaa Lafta Gareen, Siciidani iyo Axmed Madoobe, war doontaan ka bood maantay, maalin aadan ka boodi karin ayaa soo socota hadday dhowdahay, iyagoo leh kama boodi kari aniga, meelaan aada ma aqaan, Xamaraan ku qasbana. Waxaa ka keenay adinkaa ka jawaabaya, Soomaaliha ka jawaabto. Horta ninkii Lafta Gareen ahaa sidaasuu ku soo dayriyey. Wuxuu yidhi anugu ma boodi karaayo, Axmed Madoobow waa bes, waa mahadsan tahay, anuu idinma raaci karo. Marka habeen hore haddaad ogeydeen waa ka soo fakeraa inuu yidhi Deni Axmed Madoobe markay la soo hadleen. Hadda Xasan Lafta Gareen hadda wuxuu yidhi anigu af cadow ku yidhi anigu kama boodi karo doontaan. Waayahay, meeshaas markay taagan tahay marka malaaqyada iyo shacabka Digil aw Miriflaha iyo Biimaal muxuu u sheegaya marka shalay Lafta Gareen madaxtooyada laygu soo xareeyay markuu lahaa? Muxuu u sheegaya marka? Beenuu sheegaya loore. Marka markuu dhahay aniga dabadhilifnimo dambe waa iska dhaafayaa, doontan waa ka boodayaa, Hawiye dambe uma shaqaynayo markuu dhahay, walaalayaalow soo been uma sheegaynin. Xalayaan falanqaynay, waxaan idin dhahnay war ninkan hadduu ka boodaayo doontan, Islaam allow, muxuu Xamar u aadayaa? Marka waa ka boodaa, laakiin Xamaraan aadaa hal mar. Tusaalahan kuu soo qaata, waxaan ku dhahay nin baa dab raba inuu ka boodo, dambaabiir iyo dhimbilo shidan. Markaasaa wuxuu leeyahay dabkaan intaanan ka boodin ka hor horta dabkaan hal mar macnihii aan dhex jiifanayaa, waa baxayaa, dabkaan soo dhex seexanayaa, markaas kadib aan dab ka boodayaa. Taasi ma shaqaynaysaa walaalayaal? Maya, aniga waxay ila tahay taasi ma shaqayn karto. Marka shalayaan falanqaynay, Lafta Gareen ma dhihi jirin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa lala dagaalayo waa ka soo fekeraa, ma dhihi jirin. Haa, Deni ugu jeclaa adduunka, saaxiib bay ahaayeen. Garow waa tii uu ka yidhi sidaasaan maaganahay, sida meeshaan ka dhacday Garoowe doorashadan laysku caano shubay, sidaasaan maaganahay buu yidhi. Shacabkaygow ogaada. Ninka sidaasi lahaa maxaa beddelay? Marka sidee isu qaban kartaa waan boodayaa inuu shacabkii Digil iyo Mirifle u sheego, meediyahna aanu soo istaagin, khudba siraysto, haddana ma arkaysa Axmed Madoobe iyo markay soo wacaan war hadday ugu macaan tahay boodidda niyo gulufaa socdee mucaaradkii oo dhan baa ka degaaya Xamar, Kenya la isugu imaanaya, beesha caalamkana kuwa mandate-ka aan lahayn doorasho qab. Warniyow Lafta Gareenow, ma kari karuu yidhi, anugu hadda waxba kuu qarin maayo. Marka sow ma dhihi karno Abdicasiis Lafta Gareen macnihii fara aanu ka fara baxsan karin ayaa laga hayaa, fara aanu ka fara baxsan karin farahaa lagu dhigay ma dhihi karnaa? Safiya Tusmaaba haystay hadda ka hor, maxay dhahday? Isfaduulin maynay dhahday. Faraha aan iska hayno farsamaan ku moodaynaa farsamo. Adaa bara waaye, adaa bara waaye, buugii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta yaa hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryahaa qarxaya, hadha'du Lafta Gareen. Dadka macalinow Lafta Gareen maxaa waroo ka haysa? Wallaahi borobagaadamaan dadka Lafta Gareen war ka keenay dhahay. Lafta Gareen warkiisi waan idiin keenay. Intaasi waxna uma dheera, waxna macnihii ugama gaabina. Dhiiqa ma ku jiraa mise kuma jiro? Marka talaan dhiibi doonnaa, xalka Ilaahay baa haya, laakiin waxaan sheegi doonnaa xalka Lafta Gareen uu ku badbaadi karo, statekana uu ku badbaadi karo. Taladaasaan sheegi doonnaa maanta haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Digil iyo Mirifle khatar uu ku sugan yahay masiirkiisii, laakiin sida lagu badbaadi karo ayaan soo jeedinaynaa, waa haddii lagu dhaqaaqo waayo. Laakiin Lafta Gareen rajo ma leh, 98% ayuu marayaa. Awal 70% hadduu ahaa, 80% uu gaaray, 90% Lafta Gareen rajo ma lahan. Waa kuu sharaxay xisbiga uu ku biiray, waa kuu sharaxay hantida laga qabtay. Hadde muufadii haddii la iska qabsado sidee loo noolaanayaa? Beesha caalamkana warqadooda way yaallaan. Shuwaarmada iyo shaaha ku cab Turkiya u taalla bes, fariiso meeshaas, meeshaasaa ilmahaagu joogaan, meeshaasaa gurye ka samaysata soomanaa. Go ahead, iska dhig baashaan. Qofuu Ingiriiska wataana meesha la keeni doonaa, laakiin intaysan taas dhicin talaan dhiibi doonnaa. Marka kolley annagu taladan haddii la qaadanaayo wax waa sheegaynaa. Macnihii dad Digil Miriflena badbaadin karaan naqaanaa, Hawiyena iska celin kara, caalamkana la macaamili karaan naqaanaa. Marka laakiin waxaan rabaa inaan sheego ninka Lafta Gareen la yidhaahdo, mucaaradkan hadda Xamar ku soo qulqulaayana, xataa isagii Xasan Eelay oo maxkamaddooda Xamar taallo oo Hawiye Cabdiraxmaan Odowaa uu kala saaraayo, xataa koraa loo qabtay inuu soo galo waa loo diiday. Xasan Eelaygiina waxaa loo diray, ma arkayse, macnihii Kenya iyo Turkiga aadaa la yidhi. Hadda Xasan Eelay Kenya iyo Turkiya loo diray. Waxaan u malaynaya Kenya inuu hadda ku maqan yahay ama Kenya uu aaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag siiyey isagoo ilaalinaya labuu kala ilaalinaya. Kow, Lafta Gareen oo xanaaqsan oo Xasan Eelay wasiirnimada ka qaad dhahaya, wasiirnimadaasi dee in laga qaado ma ogolo Xasan Sheekh, iskoordada uu soo diray waaye, taasi waad garatay. Midda labaadna, Lafta Gareenka in Xamar nimankan mucaaradka aysan ugu soo dhuumanin oo habeenkii aanay u soo guraynin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo, ma arkaysa, waad og tahay tiim Sheekh Shariif uu ahaan jiray Lafta Gareen waagii hore, iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre iyo macnihii si aysan ugu soo dhuumaalaysanin oo ninkan aan loo tashkiilin. Islaam allow Lafta Gareenku ilaan Xasan wuu og yahay, ilaan Lafta Gareen nin la tashkiilisan kara inuu yahay Xasanaa ogba. Ka warran ninkan waxa Kenya loogu diidaayo, ninkan waxa macnihi mucaaradka inuu la kulma loogu diidaayo, isolation keliya aniga ag fadhi. Xasan wuxuu u leeyahay ilaan Lafta Gareen wuu akhriyey. Niyow Lafta Gareenoo sidaa haddii lagu tashkiilin karo, walaalo, annaga tashkiilkeena maxaa u diidan tahay? Mise inaan soo baxno ku ag imaanno waay? Cajiib. Ilaan Lafta Gareenka waaba nin la tashkiilin karaba, maba ogeynba. Ilaan Xasan wuu bartay. Ka waran ninkan in la tashkiilin karo, la rogi karo og yahay. Saa awgeed marka wuxuu ka ilaalinaa mucaaradkan intay hadda Xamar imaanayaan inuusan Xamar imaanin si aan loo tashkiilin, aan loo beddelin.
Nasiib daraa ku dhacday Digil iyo Miriflow, wallaahi bilaahi tallaahi. Saan maa idiin dambaysay Digil iyo Miriflow? Nasiib darre aad u weyn ayaa ku dhacday shacabkii malaayiinta Mayland ee Digil aw Miriflaa la dhihi jiray. Hoggaan xumaa ku dhacday. Alla maxay geesiyaal yihiin! Alla, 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 alla maxay dagaalamaan! Markay dagaalka ku jiraan Digil iyo Miriflaha ma soo jeestaan aqoontaydii, laakiin hoggaan baa loo waayey. Hoggaan, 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 hoggaan.